Sameeyey ama lagu qabtay iima suurtagelin inaan kasoo qayb galo, dalka dibaddiisa ayaan jiray, laakiin dhallinyaradii qabanqaabisay sidaasoo kale iigu casuumeen. Balse caawa sharaf iyo raynrayn iyo farxad ayay ii tahay inaan idinkala qayb galo farxadda munaasabadda sanad guurada sagaalaad ee aasaaskii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida walaalkay Cabdifataax, guddoomiye Cabdifataax, uu sheegay, waxaan ka mid ahay saxiixayaashii aas-aaskii dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku matalayey dadkii u saxiixa xilligaas ama saxiixay in la dhiso dowlad goboleed ka kooban labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, looguna magac diray Hirshabeelle. Sida uu sheegay walaalkii Cabdifataax, waa waxa waaye saxiixeenni iyo wixii aan samaynay inay qurxanaadaan aan jecelnahay. Dabcan haddii dhaliil ama gaabis jiro, waa waxaan wada leenahay. Mas-uuliyad ayaa naga wada saaran saan u dhannahay horumarinta iyo inay hagaagsanaato Hirshabeelle. Hadday dhaliil jirtana waa wada leenahay, haddii ammaan jirtana waa wada ammaananahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shacab weynaha Hirshabeelle, kuna bogaadiyo dadaaladii ay u galeen sidii deegaanada Hirshabeelle looga xuray lahaa ee cadowga ku soo duulay, oo ay si mug lahoo buuxda u gacan siiyeen una garab istaageen ciidamada ammaanka, oo runtii in badan oo ka midana ay nooga shahiideen, in badan oo ka midana ay ku dhaawacmeen. Intii shahiidana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ay noo bogsiiyo. Waana ku bogaadinaa, waana ku dhiirigelinaa inay sii wadaan dadaaladoodaas ay ku garab istaagayaan hay'adaha amniga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo duubabkii dhaqanka ee dhidibada u taagay ama asaaska u ahaa dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo runtii usoo dhabar adeegay. Ammaan mooye waxeedu ay leeyihiin lama arka. Duubabkeenu waa ay dadaaleen, waana bogaadinaynaa. Welina waa aaminsanahay runtii dadaaladii inay halkoodii ka sii wadaan, haddii ay noqon laheeday dib u heshiisiinta u dhexaysa dadka dega dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo hadday noqon laheeday inay weli u haylan yihiin, ay u taagan yihiin sidii looga sii amba qaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska maamul goboleedka Hirshabeelle. Waqtigoo cariiriya awgiis, waxaan rabaa inaan u rajeeyo dowlad goboleed shacabka Hirshabeelle inay sanad guurada 10aad ku ciidaan ayagoo midaysan, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo amni ah, barwaaqo ah, lehna amni waara. Mar kale sanad guura wacan, mahadsanidin.